Waxaan runtii ku aragnay waxyaabo aanan runtii filaynin markaanu caasimadda joognay, oo ah dibudhac weyn oo gobolka ku yimi intii ka dambeysay doorashadii 2017-kii. Runtii dibudhaca waxaa ka mid a oo waxyaabaha muuqda ka mid a sistamka maamula gobolka oo runtii aada u dibicsan, aada u jilicsan. Maalintii ugu horreysay markaanu soo gallay gobolka, waxaanu kusoo dhaafnay kontaroolka hanti ummadda reer Somaliland leedahay oo halkaa ku xayiran 2 casho, ee u xayirayd rag gobolka mas-uuliyiinta joogta ka mida oo ka doonayey, maxaanku idhaahda, cashuuro aan ahayn kuwa dowladdu dhexe ay bixiso ee sharciga ah, taasoo waxyaabahaanu ka ogaanay ka mid ahayd wafdigii wasiirada ahayd oo runtii annagana daba socday, oo 20 daqiiqo markaan istabtaysa soo taagay aniga iyo tiimkii aanu wada soconnay, iyaguna isa soo taagay ilaa shan lix wasiir, oo runtii wixii lagu haystay gawaadhidaas ay noqotay waxaan waxba ka jirin markii wasiiradaas yimaadeen oo wasiirka maaliyadda ka mid ahaa, wasiirkii ganacsiga ka mid ahaa, ay wasiiradaas yimaadeen, noqotay waxay la yaabtay xataa dowladdii. Marka waxaan leenahay dadka mas-uuliyiinta gobolka jooga iyo dowladdu dee inay isku xidhnaadaan, oo waa in waxa dowladda dhexe cashuurta ay waajibisa mooyaane aan dee ummadda reer Somaliland waxyaabo kale hantidooda iyo baac mushtilkooda lagu xidhin.
Xayiran waxaa ka mid ah airportkii Burco oo ilaa iminka aan la furin oo wax laga qabtayna aanaan arkayn. Marka waxaanu leenahay dee kolley xukuumaddu dee siduu xogayuu sheegay, dee waxaad moodaa in la-aan warba layska hayn oo gobol kastaaba uu hantidii ummadda ama hantida ganacsatada uu lacag gaara ka doonayo. Markay wasiiradii yimaadeenna oo wixii fashilmay oo la sii daayey. Marka waxaan lahaa malaa kala qoqob baa dhacaya. Taana waxay nagu kowkaabaan u malaynaya qorinka dowladda hoose muddo dhaafay ee wakhtigoodii dhammaaday ee dee iminka uun sharci darrada ku fadhiya. Marka waxaan leeyahay odhan lahaa dee wax iminka rasmiya xukuumadda waa inay dee ka howlgashaa hawshaas oo aanay dib u dhicin baan odhan lahaa.
Geesta kale, xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka ee UCID iyo xogayaha arrimaha siyaasadda ee xusbigaasi ayaa dhaliilay siyaasi ka tirsan xusbiga Kulmiye oo maalinnimadii shalay ahay dhaliilay u soo jeediyey xusbiga UCID.
Horta dee xisbigu structure buu leeyahay iyo wakhtiyada uu shiro iyo wakhtiyaa uu cid doorto iyo wakhtiya uu wax wareejiyo. Ee qofku isagoo iska socda wax ma wareejiyo. Reer Kulmiye hadday doondoonayaan guddoomiyahoodii, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye haddii ay doondoonayaan, iyo maamulkii iyo hoggaankii xisbiga Kulmiye hadday doondoonayaan, annagu waanu haynaa, way noo joogaan, guddoomiyihii baa noo jooga, structurekii xisbigaa noo dhisan, maamulkii iyo kala dambayntii baa noo dhisan. Xisbiga UCID uma baahna dhisme iyo wareejin iyo hebel lagu wareejiye. Xisbiga wareejinta u baahan iyo maanta in guddoomiyihii oo madaxweyne noqday in maanta la isweydiiyo halkuu ku dambeeyey xisbigii Kulmiye. Xisbiga Kulmiye weeye xisbiga maanta u baahan in la doondoono guddoomiyihiisa iyo cidda, maxaanku idhaahdaa, booskaa haysa. Ninka hadlay ee Burco ka hadlayna de waa mas-uuliyiinta Kulmiye kala lumay. Marka waxaan leenahay dee intaas doondoonanaysaan, dee ma garanaysaa, mujtamaca intiisa kale ya iyo xisbiyada kale haaflagaadaynina.
Qolada Kulmiye dee malaa waxbaa iskaga khaldamae. Nin waxaan arkaya siyaasi sheeganayo haddana le shir golo dhexe maxaa guddoomiyihii loogu dooran waayey? Demaa waxaan u malaynayaa structureka xisbinimadaanu wax badan ka fahansaneyn baan u malaynayaa. Golaha dhexe waxay qabtaan ma aha inay guddoomiyaha Faysal la bedelaan, hoggaanka sarena ay doortaane. Waa golo dhexe, waa shir xisbiga gudihiisa. Waxaa lagu doortaa waxa weeye waa guddoomiyaha golo dhexe ama xoghayo golo dhexe. Wixii ku soo birina waa la ansixiyaa. Waana shirkii sanadla ahaa ee caadiga xeer hoosaadka xisbiyada ku qoran in sanad walba la qabto dib nooga dhacay weeyaan. Waan ku beegnay sanad guuradii 18aad ee xisbiga ayay ahayd. Ma ahayn mid markaa shirweyne wuxuu ma ahayn shirweynaha marka la gaadhana taa laga tashanaya. Marka waxaan leeyahay marka hore horta qof markuu hadlaya waa inuu fahmaa yacni shirka iyo wuxuu daaran yahay, waxa laga soo saari karo, waxa ka soo bixi kara, yani inuu qofku fahmaa qurux baa maadaama siyaasi sheeganayo.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiintan ayaa bulshada gobolka Togdheer iyo xubnihii ka soo qaybgalay shirweynihii toddobaad ee xusbigaasi uga mahadnaqay qaabkii wacna ay uga qayb qaateen. Waa siday hadalkooda u dhigeene.
Markii udub taageersanaa, udub soo baxaysay, calanka udub baa ku hadhay. Markii xisbiga Kulmiye uu soo baxayey, calanka xisbigii Kulmiyaa ku hadhay. Maantana weli dariiqyada waxaa sii suran calankii xisbiga UCID. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa calanku ugu hadhay ayay doorashadana Muuse dabadi si deg dega taladu ay ka dhammaato wakhtigiisii, inkastoo aan waxba qaban, wakhtina u hadhin.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.